Aamus balaade.
Ay.
Iyo madaxaagan weynida badan leh, maskaxda ku jirta, haddii lagu dhaho Qurux ku Dhiigle iyo Caaruush mid sii, kee isleeda ugu baahan yahay maskaxdaada ood siin lahayd?
Inuu labadoodaba aqli badanaan ku arkay, uma baahna su-aal kale i weydiiy.
Baa ku weydiinaa moo.
Su-aal kale i weydiiy, labada aqlin aqli uma baahne. Ninkii u baahnaayo su-aashii weydiiyayo.
Anaa igu soo jeestaya.
May soo booqday one time igu qaado.
Diyaar waay, haddaa su-aasha bedelisid Caaruusha u dhiiba, anuu odanaa soo fikra.
Sii daa, sii daa.
Okay, ani fooradeeda foorma ku gudi karaa?
Maxaa waay waxaas?
Meesha su-aasha kule barkin ma kaaga deji karaa?
Ah, ah, waxaas maxaa waay? Gamekaas maxaa waay?
Sheek sheeka bilaawdee, barkintaadi baa shaqaystay adiga.
Mare.
Qaadi karaa adiga.
Maxamed Bashir, hal wax ma kaa codsanaa? Maxamed Bashir, hal wax ma kaa codsanaa?
Ha.
Niyo waxaa rabo inaan ku dhaho ma rabi, waa kaa leeleexana, iga leexan.
Hantidayda ii dhaafe, hantidayda.
Ayaan ku dhahay, ayaan ku dhahay, haye.
Bas.
Iga leexo.
Hantidayda ii dhaaf, waa ilaashano aniga. Madaxaan beeshinka si uu ruux ma aan ka helay aniga.
Diyaar waay. Ayugo maqashaa?
Su-aal weydiiyey.
Hal su-aala ku weydiinaa malaha.
Ay.
Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Sax.
Saddex wax oo ay is leedahay dalalka kale ee asaageeda ah ee isla Africa isla yihiin way kaga horumarsan tahay, ama laba ama saddex aa is leedahay, u soco.
Saddex waxyaabood oo Somaliland ay uga fiican tahay soo maahan dalal kale. Number one, Somaliland waa peaceful country, nabad. Number two, Somaliland saqiir iyo kabiir iyo oday waa dad aqli badan oo xigmad badan oo hadalkoodu yahay hadal quality, ma fahante?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la midda saddexaad.
Midda saddexaad, Soomaali gabdhaha ugu quruxda badan waxay kasoo jeedaan Somaliland.
Waana daweys, waana daweys, ku soco.
Ayuu Carlo, haddii Ayuu Carlo, haddii lagu dhaho.
Waana daawo isugu lahaa.
Dimaashiya dhankaas.
May meydkan aniga xataa ma faraxsana markaa shaqadeeda qabsanaa, adiga ma boodboodid.
Kawa.
Qaranka waa qiyaanta, qaranka waa qiyaanta, qaranka.
Su-aasha nin baa ku weydiiyey, aniga kuma weydiin, waxbaa igu dulmeeraysa.
Qaranka waa qiyaanta, waan u dhimanay. Hay, sii daa.
Ayuu Carlo, haddii lagu dhaho xooggaaga iyo raganimadaada Aaruushii Qurux Kudhile mid sii, keed siin lahayd?
Niyo, waxaa su-aal ma
Khaniis maana
Waxaa su-aal maaha, su-aal baan ku weydiiyey, waad ka jawaabi kari weydiiyey, bedelaa dhada.
Waxaad waa dare.
Hadda nimankaana waxaa ka dhigtay.
Adiga maxaa adiga labalabuufa naga dhigtay? Ragnimadaada maxaa waaye, walaalkay?
Filter saaro, filter saaro.
Filter meel xuna iga taabatay be, waa cabaarnima daqiiqado koobana qaboobiye.
Filter saaro, diyaar waay.
Maxamed Bashiir, hal midaa ku hal midaa ku dhahaa.
Waa naxay wallahi, Idris waa
Maxamed Bashiir, hal midaa ku dhahaa.
Maxamed Bashiir waa ku sheegay, Maxamed Bashiir waa ku sheegay.
Maxamed Bashiir, adaan Maxamed Bashiir, fiiri, adaan kula hadlooyo, hal midaan ku dhaha, Maxamed Bashiir.
Sii daa gameka.
Fiiri, adiga ragnimadaada hadday qof dumar ka hadasho, saameyn ha kugu yeelato, falanqey. Laakiin qofaa narag eh ama naraga ku tilmaamaysa, hadduu ragnimadaada ka hadlo, waxaa waaye daymaa kaaga filan, kasii soco.
Kii habeenkii dhow gacanta loogu dhiibayey qofku yaa laska garanayaaye, waa sii socon karnaa, diyaar waay. Qof baa gacan loo saaraya habeen dhow hadduu rabo wax sii arki, diyaar waay.
Sheekha, sheekha, sheekhu, isdeji. Ilaahay baa noo qadara tanna nagu dhacday, isdeji.
Maya, aniga inuu hadalnaan, fiiri, adi waxa u qabtaa asaga hadalkiisa anaga inay dhibaato nugu tahay, laakiin asaga hadalkiisa asay dhibaato ku tahay. Qofka ma uu hadlo, aqligiisa intuu legiyo dadka tusaa. Ma uu
Adi iska hadal, waxba Qurux ku Dhiiglaa isku ladhina kuma dhalin isagu iyo adu iska hadal, taada ka hadal. Isaga uu hadlaayo qof ibni aadam.
Dhib isku anaga dhib nugu ahan, anaga dhib nuguma bahaayabo.
Annaga markaa hadla, taada ka hadal. Qurux Kudhiile maxaa ugula hadlaysaa? Iskuma jirtin, taada ka hadal. Haddaad wareersan tahayna commentkaaga la sheekayso, intaasaa kugu filan.